Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay dad isugu jira Soomaali iyo Qatariyaan magaalada Muqdisho lagu xiray 20-kii bishan, iyagoo ku wajahnaa Dooxa. Dadkaas kuwa Soomaalida ah waxa ay doonayeen inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee dalka Qatar, waxaana sidoo kale abaabulka barnaamijkaas iyo isku dabaridkiisi lahaa dhalinyaro asalkooda Soomaali yahay, laakiin hadda ka mid a saraakiisha ammaanka ee dalka Qatar, dhalashada waddankaasina haysta. Maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaaraan kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa dadkan xiray. Sidoo kale dadka la xiray waxaa ku jira xubno sare oo ka mid a maamulka shirkadda gaadiidka ka shaqeysa ee Sahal la yidhaahdo ee ku taallaa meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shirkaddaas oo sanado ka hor loo xiray mashruuca in dadka garoonka la geeyo lagana soo qaado marka ay dhoofayaan, loona diiday dhammaan gaadiidkii kale. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay la xiriirtay oo ay la hadashay dowladda Qatar, gaar ahaan dhigeeda wasaaradda waddankaas, waxayna ka wada hadleen sidii arrintan ay u dhacday. Soomaaliya waxay cambaaraysay falkaas, waxayna sheegtay inay ka xun tahay, iyadoo ballan qaaday inay baaris ku sameyn doonto. Waxaana Dooxa loo sheegay in nidaamka la maray uusan ahayn mid saxan oo ay dowladu ku wada xiriiraan ama muwaadiniin Soomaaliyeed ee dalkan uga baxaan una tagaan dal kale. Qatar oo tagtay halkii ay ku xirnaayeen dadkan u dhashay waddankeeda, islamarkaana sahashay ama fuudaysa in la sii daayo afartii qof ee dhalashada waddankaasi haystay, ayaa sidaas oo kale ayadana waxa ay sheegtay ama ay codsatay in la baaro, iyadoo caddaysay inay ka xun tahay falkii dhacay. Intaas laguma simin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya u jooga. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen si rasmi ah faahfaahin ugama bixin, laakiin war lagu qoray bogga telefishinka qaranka waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Muqdisho iyo Dooxa iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka mahadnaqday garab istaag iyo taageerada ay ka helaan Dooxa, iyadoo ay xusid mudanta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya toddobaad kadib uu ku wajahan yahay magaaladaas. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdu hogaaminayo ayaa tegi doona Dooxa, kadibna waxaa la sheegay inay usii gudbi doonaan dal kale oo ay uga qaybgeli doonaan shir caalami ah. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dowladaha Carabeed ee dhaqaalaha badan ku bixiya Soomaaliya, waxaana la xasuustaa in 5-tii sano ee uu muddaxileedkiisa ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahayd dowladda keliya ah ee u dhow Soomaaliya ama taageero badan ku bixisay, iyadoo la sheego in lacago malaayiin dollar ah ay uga baxday dalkan, haba ugu darnaatay xilliyada doorashada. Haddase uma wanaagsana waayaheeda markii loo eego halka ay kala joogaan ayada iyo sidoo kale Muqdisho, laakiin ma jiro xiriir xun oo u dhexeeya labada dowladood, waxaase lagu cabirayaa halkii ay joogto 5 sano ka hor iyo hadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan dalkaas waxa uu doonayaa in uu Qatar ku qanciyo in arrintan baaris lagu sameeyo, islamarkaana aysan dhibaato u arkin, laakiin waxay dowladda Qatar dhankeeda caddaynaysaa in aysan wax dhiba u arag, laakiin waxay ayadana cudurdaar ka bixisay tallaabooyinkii loo maray dadkaasi la qaadayay. Shabakad ayaa dhaqaale ka sameynaysa qaadista dhalinyarahaasi Soomaaliyeed, lamana marsiinin hay-adihii ay khusaysay sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Dooxa. Dadkan waxaa lagu waramayaa in qof kasta laga qaaday $4,000, waa kuwa ka baxay Muqdisho iyo gobolada ku dhow, halka kuwa laga keenay Somaliland iyo Puntlandna laga qaada lacag u dhexaysa 6,000 ilaa $5,000. Laakiin dowladda Qatar ayaa lacag walba oo ku bixaysa dadkaas ayada dusha u ridatay, waxayna ahayd lacag aan sharci ahayn lacag kasta oo laga qaaday, sida aan xog ku helayno oo aan ka helnay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo xubnaha hay-adaha ammaanka. Waxay warar ay kusoo kordha arrintan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.